Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxda mucaaradku waxa ay xuseen inay ku dhawaaqi doonaan dowlad gaar ah iyo sidoo kale mudaharaado salmiya oo ka sii socon doona Somaliland.
Soo jeedintii ganacsatada ee ahayd in doorashooyinka madaxtooyada, ururada iyo axsaabta qaranka laysi saaro, waxaannu u aragnaa inay tahay xal lagaga bixi karo muranka siyaasiga ee maanta taagan. Sidaa darteed waxaannu baarlamaanka Somaliland u soo jeedinaynaa in iyaga oo eegaya maslaxadda qaranka inay waajibkooda ka gutaan meelmarinta soo jeedinta si madax bannaan oo u adeegaysa danta qaranka, maadaama ay xukuumadda iyo xisbigeeduba diideen soo jeedintii ganacsatada ee ahayd in laysi saaro labada doorasho. Axsaabta mucaaradka ahi waxay taageerayaashooda iyo shacbiga Somaliland ku wargelinayaan inay sii wadayaan isu soo baxyadii silmiga ahaa oo kuwii hore ka abaabul weyn, ka baaxad weyn, oo socon doona inta xal siyaasiha la helayo ama doorashada madaxtooyada la qabanayo. Waxaa la xidhxidhay in ku dhow 300 oo muwaadin. Dhacdadaa mid la mid Soomaaliya kamay dhicin xitaa intii Siyaad Barre joogay. Waxaan u soo jeedinaynaa baarlamaanka inay xukuumadda kula xisaabtamaan dhammaan tacadiyada dhacay, sharcigana la hor keeno dadkii gaboodfalkaas sameeyey, maadaama golaha wakiiladu guddi arrintaa u saaray oo ay tahay in si daah furan loo soo bandhigo. Muuse Biixi la kulmay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxa uu faray fariin uu leeyahay: waxaad horqabanaysaan doorashada ururada iyo axsaabta qaranka. Waxay ahayd faragelin qaawan. Komishanka qaranka waxa uu Muuse Biixi u dhiibay imtixaankii ugu horreeyey. Komishinku laba midkood bay noqon doonaan: kuwo qaata amarka guddoomiyaha Kulmiye iyo kuwo waajibaadkooda iyo xilgudashadoodaba u raaca shuruucda dalka iyo xeerarka dhaqangalka ah, kuna taagnaada dhexdhexaadnimada ay kitaabka Eebbe gacanta u saareen inay garsoor dhexdhexaada u noqonayaan axsaabta qaranka.
Shalaytoo dambayse waa arkayseen wuxuu Muuse ku hadlayay. Maxkamaddii sare fadhida, guddoomiye maxkamadda sare ayuu qaatay amar siinayay, qaar baa madax u ruxayay. Markaa eeg, Muuse sharci baarlamaankii oo legislative uu qaatay isaga amriya oo waa kaa kala fadhiisiya xildhibaanadii. Guddoomiye maxkamadda waa kaa la fadhiya ee hortiisa ku amraya. Executive-kii waa ka isaga ahaaba. Saddexdii organ buu isku darsaday Muuse. One man show wuxuu ka dhigay waddankii nin keliya oo wax kasta ah. Haddaba yeeli mayno anagu, ha yeeli mayno. Bishaa Sebtembar haddaanay murankaas oon doola soo keenin, doorashadii madaxweynaha laga heshiin, Muuse madaxweyne maaha, noo maaha. Waxaa noo yaal miiska horta mudaaharaadkaasi maanta xafiisa la tegmaya, madaxtooyada la tegaya. Waxaa lagu mudaaharadaya halka baawarku joogaa lagu maqaanaya tukow. Shir qaranna waa qabanaynaa, waa laba. Impeachmentna waa diyaar garaynana. Saddexdaa arrimoodoo miiska yaalla. Waxaan leeyahay baarlamaankaas, war haddaa waxaa wadaan taageertaan Muuse wado, waa xildhibaana noqon maysaan, mushaar qaadan maysaan, nin kastaba tuulihiisu tegi doona. Waxaa halkan loo wada joogaa oo la wada fadhiyaa waa qarannimo. Qarannimadu haddaa baabiisaan oo nin u adeegtaan, qarannimo ma jiriso.
Ciidamada waxaan leeyahay booliiska, ciidamada booliiska qoryahay sitaan anagaa u iibinay. Anu intan u iibiye lagu qaramiya soddonay ka badantay. Waa la kala bixi doonaa. Siyaad baraytiisa lama kala bixin. Kuwa furinta kala bixi, kuwa gudaha kala bixi. Hadduu qalalaas yimaado midnima iman weydo, ragga u sabcinaya ina bixi. Khataraha inagu feecan eega, khataraha inagu beeg inagu wareegisan waad eegta. Annagu ma ogolaanayno Somaliland horena dhibaato maanu geynin, maantana u geyni mayno, laakiin ka u geynayaanu ka qabanayna. Waxba u geynma, wuu burburinayaa tacabkeena, buu burburinayaa midnimadeena, buu burburinayaa saldhigii ay ku fadhiday Somaliland iyuu kala diraya. Beyska Somaliland wuxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq baa dadka u keenay inala dalka oo yidhi waxaan doonaya inaan la soo ceshana qarinimadeeni. Reerkii maanta hadday idinku heshiin weydaan oo ka qaldan qaban weydaan oo reer reer u baxdaan, maxay Awdal qabanaysaa? Laascaanood maxay doonaysaa? Maxay ka dul qabanaysaa? Way iska tegaya, waa la kala tegi. Idinkuna sidii 64-kiiba reer reer la dagaalami doonta. Raggu waa raggii 94-kii. Waxaan sheegaynaa 29 sano guurtida fadhiday ee bilaa sharci ku fadhiday ee maantana sharcigoodu dhacayo ee aan wax allaa waxay qabtaan aan jirin ee maalinta la yidhaha kordhis baa jira uun kordhinaya. Ogolaan mayna waxay soo jeediyaan. Shacbiga reer Somaliland ma ogolaanayo dad mushaar qaata, wax allaa wax qabta aanay jirin, maalinta kordhisuun laga maqlayo. Waxaa leeyahay shacbiga toosa, waxaa leeyahay shacbiga qabiilka iska daaya. Fayraska ina Biixi waa ku qaaxa ku kala dilay.
Cali Qamacari, Universal TV, Hargeysa.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan.